بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubhi Tandiid, qeybtiisa labaad ee shubahaadka. Waxaan soo gaarnay shubhada 15, 15aad, 15aad. Shubhadaasi sheikhu wuxuu kaga hadlayaa tabaruga la barakaysto, waxyaalaha aan sharci ahayn in la barakaysto, sida in la raadiyo meelo Nabigu sal ly slam uu maray, amase godkii uu ku cibaadeysan jiray, amase dariiqii uu ku hijrooday, ama masaajidii la sheegay in laga dhisay meelo Nabigu sal alla alay wasalam uu hadda kahor ku tukaday, waxyaalahaas oo kale oo markaas loo xujeysanayo aathaar ama axaadiis. Sida sharciga ahi waxay ahayd, horna aan ugu soo marnay masale loo caqiday, wixii Allah subxaanahu watacaala uu barako ku tilmaamo haddana uu yidhaahdo hala barakaysto, inaan barakaysano, dariiqiina laku yiri u barakaystana aan u barakaysano. Oo biyaha Zamzamka waxaa lagu sheegay barako, in la cabo amase lagu qubaysto iyo waxa lamidka loo barakaystaa. Haddii aad tiraahdid qaab kalen u barakaysanayaa, sida inaad tiraahdid derbiyadan ku xirxiranayaa, guriga albaabkiisan ku xirayaa, inaynan sharci ahayn oo sax ahayn. Waxaa la sheegay beytka Ilaahay inuu mubaarak yahay, Kacbada. Waxaa marka arrinta lagu barakaysanaya waxay tahay cibaadadii loogu talagalay, sida tawaafka iyo in lagu soo tukado. Arrinta qaabkaas in loo barakaysto, macnaha shaygii la barakaysanayaahi wuxuu u baahan yahay laba qodob. Waa midda koowaadi, waa inay sugnaato inuu shay mubaarak yahay oo barakaysan. Waa midda labaadee, qaab loo barakaystahay waa inay jirto oo sharci ku sugnaatay ee markaasi aan u barakaysano. Qur'aanku waa mubaarak, laakiin qaab loo barakaystuu leeyahay. Qof walibaa siduu doona isagama barakaysan karo. Ashyaadan marka waxyaalo badanoo waxaa jira maanta aad iyo aad loo dabagalo, loo barakaysto, qubuurta saalixiinta ama qabrigii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ama meelihii buurihii la sheegay inuu maray amase uu waqti fadhiistay meelaha qaarkood, meelihii la garanaynin. Maanta waxaa aragteen in dadku aad iyo aad ay Masjid Nabowi isugu masaxayaan. Masjid Nabowina maantay derbiyada laisku masaxaya derbiyadii Nabigu sal lla ly slam uu ku tukan jiray ma ahan, waa dhagax hadda la dhisay, waa isheeg mutulaal hadda la saaray, waa wax cusub weeyaan. Aathaartii Nabiga sal ly slam way tagtay, wax aathaaroo hadda joogaahi oo meeshaas yaalla ma jiraan. Marka derbigaasna isku masaxdahay sax inayna ahayn. Ashyaada loo soo deliishanayo meel walba la isku masaxayo, adilada loo deliishanayo u baab yahay shubhadaani ay ka hadlaynaa. Sheykhu marka wuxuu yidhi: istidlaaluhum calaa jawaazi tabaruk biaathaari alambiyaa, deliishiga ay deliishteen oo ay u deliishanayaan inay bannaan tahay tabarugu, ayay waxay u deliishanayaan biaathaari alambiyaa, ambiyada, ama waxaa tiraa istidlaaluhum, deliishigooda ay deliishanayaan, calaa jawaazi tabaruk, inay bannaan tahay in la barakaysto, biaathaari alambiyaa, ambiyada raadadkoodii, ka qaari Xera, sida qaari Xera Nabi sal ly slam uu markaas ku cibaadaysan jiray, iyo wathawr, qaari Thawr, iyo wanaxwu hadihi alamaakin, kuwii uu ku dhuuntay Nabi sal allahu alay wasalam, gaalada uga dhuuntay. Qaaru Thawr iyo qaaru Xeraa waa laba god oo buur ku dhex yaala. Wanaxwu hadihi alamaakin, iyo amaakintaas, boosaskaas. Watamasuxi, in la isku masaxo, bilxujrati shariifa, qolka Nabigu sal ly slam uu ku duugan yahay, wanaxwu dalika, ayay waxay u deliishteen biamrayni, laba arrimood, laba arrin ayay u deliishteen. Arrinta koobaad waxa weeyaan maa habata fi saxiixayni, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, oo ah min ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa fii safarihi, marka uu safro, yatatabacu alamaakin, wuxuu raacraaci jiray boosaskii ama meelihii alatii mara calayha nabiyu sal ly slam, nabigu uu maray, wayantaabuhaa, u laalaaban jiray meelaha nabigu maray oo kusoo xaajo guda jiray, meelahaas ayuu isaguna mari jiray. Tusaale ahaan meeshaan uu degay maanta, markaasuu seexday.
Geeduu degay, seexday, amase meeluu cabaar ku bejiyey, ama meeluu kusoo xaajo gutay iyo wax lamidka ah. Wuxuu yidhi wahada yadullu, arrintaa waxay ku tusinaydaa yidhaahdeen, calaa jawaazi tatabuci aathaari alambiyaa, inay bannaan tahay ambiyada raadadkoodii in la raadiyo, meelihii ay cag dhigaan oo saan mariyeen in la raadiyo, iyo watabaruku biha in la barakaysto ay tusinaydaa yidhaahdeen xadiidkaasi. Marka arrin khaasoo waxaa jirta Cabdullahi ibn Cumar laga soo wariyey oo uu saxaabada kala gaar ahaa. Waxa weeyaan arrintaasi inuu raacraaci jiray nabigu sal Allahu alayh wasalam caadatan meeluhu u mari jiray, macnaha ku cibaadaysan jiray ma ahane, si caad ahaan uu u mari jiray, ceel uu biyo ka cabay, amase meel uu cabaar ku bajiyey, ama geed uu seexday, amase maarata meel uu kusoo xaajo gutay, sidaasoo kale asna sidii oo kale inuu yeeli jiray markuu meeshaas marayo. Marka saxaabada kale lagama haya arrintaas, Cabdullahi ibni Cumara laga hayaa. Jawaabteeduna waa imaanaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan oy soo daliishanayaan maa rawaahu Albukhaariyu min xadiidi Citbaan ibni Malik, saxaabigaas radiallahu canhu waxa Bukhaari uu ka wariyey oo ah annahu araada an yattakhida fii beytihi musallaa, wuxuu doonay inuu gurigiisa ka yeesho meel lagu tukado, musallo uu ku tukado. Lamaa kabura, markii uu weynaaday, wadacufa basaruhu, araggiisii uu yaraaday, daciif noqday. Madiinana waxaa lagu yaqaanaa daadadka badan iyo maaragtay inay dhoobay ay noqoto markii roobka uu doo dhulku kugu dhagayo, waxaasaa lagu yaqaanay. Marka markii uu nin daqoobay noqday, araggiisiina yaraaday, ayuu musallo samaystay. Musallihii markii uu sameeyey, intuuna ku tukanba, fatalaba min annabiy sal ly slam an yaatiyahu, nabiga wuxuu ka dalbay inuu u yimaado, fayusalli fiihi, marka ugu tukado, talaban lilbaraka, isagoo dalbaya nabiga sal slam barakadiisa. Marka waxay yidhahan xadiidkaasi wuxuu xujo u yahay nabiga aathaartiisii in la barakaysto isagana. Labadaas xujo ayay soo xujaysteen. Waxayna xujaysanayaan aathaar maanta aan jirin oo wax aan la hubin ah, amase wax waaye hore ahay oo meeshiiba ay isbedeshay ah, inay yidhahdaan waa barakaysanaynaa, ama meel caadatan nabiga sal ly slam uu isaga maray. Ninkani hadda wuxuu ka codsaday nabiga sal ly slam inuu meel ugu tukado oo uu noqdo qofka ugu horreeya oo meesha ku tukada. Markuu sameeyeyba nabiga ayuu u yeeray suu u noqdo qofka ugu horreeya oo meesha ugu tukado, isagu ishaaray ugu horreeyey meeshaasi uu markaas nabiga sal ly slam barakadiisa doonayay. Labadaas xadiidba jawaabtoodu waa wujuuh. Sheikhu wuxuu yidhi aljawaab calaa hadihi shubhati, laga jawaabo shubhooyinkan, yakuunu wuxuu ahaanayaa biibtaali istidlaalihim bilxadiithayn. Awalan, inaan burino daliishiga, qaabu daliishiga xadiidka ay daliishanayaan, sababtoo ah labada xadiisba way sugan yihiin, oo mid Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey, midka kalena Bukhaari ayaa weriyey, laakiin waxaa la isku haystaa qaabu daliishiga, meesha loo wado loo daliishanayo. Marka wuxuu yidhi inaan burino horta istidlaaliga iyo daliishiga ay daliishanayaan waa kow. Uma biibtaali asli almas'ala, masaladan asal ahaan inaan ka burino oo barakaysiga aathaarta in la barakaystaahi qaabkaas inayn sax ku ahayn la sheego. Amaa ficlu Cumar, ay ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ficilkuu sameeyey sow maahan, fa bayaanu fasaadi istidlaalihim, caddaynta fasaadka in daliishiga ay daliishanayaan bihi xadiidkani min wujuuhin ayuu ka ahda wejiyaal. Xadiidkan daliishiga ay daliishanayaan fasaadka ka dhalanaya iyo inaan waxba aynan ka jirin wejiyaalan ku caddaynayna. Wejiga koowaad waxa weeyaan, sheekhu yidhi alawal, ilaa shan wejiyu sii marin gaarsiiyey. Wejiga koowaad sheekhu wuxuu yidhi alawalu ana ibna Cumara radia allahu canhuma lam yakun, ma ahayn Cabdullaahi ibni Cumar, yatakhidu mid ka yeeshay min tilka alamaakini, meelahaas nabigu uu maray, allatii taasoo yatatabacuha uu raacraaci jiray, kamuunan yeelanin makaanan lilcibaada, meel lagu cibaadaysta kama dhigan. Meelahan laleeyahay nabiga sal ly slam meeshuu ku xasilay oo uu ku nagaaday, cabaar ku bajiyey, ayuu isaguna sidoo kale yeelay, ama geedkii uu xoogaa harsaday ayuu isna harsaday, ama meeshuu ku xaajo gutay ku xaajo gutay. Isagu cibaado maunan ka dhigin, meel lagu cibaadaysto kama dhigan, masaajid maunan ka dhisin. Marka kama yeelinuu dhahay makaanan lilcibaada, makaan lagu cibaadaysto, iyo wadikri, makaan ilahay lagu xuso kama dhigin, iyo wanaxwu dalik, wax lamida. Bal kaana radia allahu canhu, wuxuu ahaa, iska dhaaf inuu saas yeelee, yafcalu mid sameeye kamaa facala nabiyu sal alla alay slam, se nebigu sameeyey. Markaas meeshaas wixii uu nebigu ku sameeyey ayuu isna ku samey jiray. Fayanzilu, wuxuu ku degi jiray, fi lmakaani aladii nazala fiihi, meesha nebigu ku degay ayuu isna ku degi jiray.
Wayanaamu, wuxuuna seexan jiray, hurdi jiray, fi lmakaani aladii naama fiihi, meesha nabigu uu ku hurday. Wayabuulu fi lmakaani aladii baala fiihi, meesha nabigu ku kaadshayna isna ku kaadi jiray. Fayafcalu, wuxuu samey jiray, mithla maa facala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu sameeyey oo kale ayuu ku samey jiray meeshaas. Walam yakun yatakhidu min tilka alaathaar, aathaartaas iyo meelahaas kama yeelanin, makaanan lisalaati, meel lagu salaadaysto oo lagu cibaadaysto kama dhigin, lisalaati iyo walcibaada, meeluu ku cibaadaysta kama yeelin. Oo ma oranin nabigu sal ly slam maalinuu geedkaana harsaday meeshan masaajid laga dhiso. Wacalaa haada, sidaas haddii aan qabanno, faidaa tatabbaca, qof haddii uu raacraaco, axadun, qof hadduu raacraaco hadihi alaathaar, wa facala fiiha, uuna ku sameeyo, maa lam yafcalhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaan nabigu ku samaynin, kaan naama nabiy sal alla alay wasalam fii makaanin, sidii makaan inuu nabigu seexday, faittakhadahu almutatabicu, qofkii raacraacaya ayaa wuxuu ka yeeshay makaana lilcibaadati, meel lagu cibaadaystay, iyo wasalaati, lagu tukado, watamasuxi, meel la isku masaxo ku galgasho ayuu ka yeeshay. Nabiguna muxuu ku sameeyey? Waa ku hurday bes. Qofkaasi waxaan leenahay lam yakun bidaalika, arrintaas ku noqon maayo, mutabican lilnabiy sal alla alay wasalam, mid nabiga raacay ku noqon maayo. Oo sidee ku raacday nabiga sal alla alay slam? Nabigu meeshaan waa uu hurday, adiguna waxaad leedahay salaadan ku tukanayaa. Adinku laba shaqoo kala duwanaad qabateen markaas. Walaa muqtadiyan bibni Cumara radia allahu canhuma, mana noqonayo qof Ibni Cumar ku daysaday, bal yakuunu mubtadican muxdithan, wuxuu noqonayaa qof bidca soo darisiiyey, soo kordhiyey oo dib wax kala yimid ayuu noqonayaa. Waana muuqataa oo qasadka isma waafaqsana, ujeedka iyo niyadu isma waafaqsana. Nabigu sal lla alay salam niyadiisu waxay ahayd arrin caadi ah oo kumuuna cibaadaysanaynin, waa uu hurday iyo wax lamida. Marka niyadii isma waafaqsana. Waa midda labaade, camalkii daahirka ahaa isma waafaqsana, oo meeshaani nabigu waa hurday, adiguna waa ku galgalatay, waa isku masaxday ama sida salaadaad ku tukatay. Marka laba camal sida daahirkaa muuqata, laba camal oo kala duwan ayaad samaydeen, halka niyadiina ku kala bedelantihiin. Bal u fiirso, niyadii iyo camalkii daahirkaa labada waa ku kala bedelantihiin. Meeshaa nabigu waa ku lugeeyey, adiguna waa ku galgalatay, shuqul iskuma lihidin. Marka Cabdullaahi ibnu Cumarna sidaada oo kale maanu samay jirin, sidaadoo kale ma samay jirin. Marka Cabdullahi ibnu Cumar muxuu khulaasada masaladaas wejiga koowaad waxa weeyaan, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu nabiga ku raaci jiray meeshii nabigu uu wax ku sameeyey, isla wixii ayuu ku samey jiray. Wixii nabigu ku sameeyey ayuu ku samey jiray. Hadduu ku bajiyey, hadduu ku hurday, hadduu ku kaadshay, intii kaluu samey jiray isagu. Waa qodobka koowaad taas. Marka qofka usoo daliishanayo waa barakaysanayaa meeshii, xujo kuu noqon maydo. Qodobka labaad waxa weeyaan ana almutaabacata hiya an nafcala kama facala nabi sal ly slam. Mutaabaca waxaa la yidhaahdaa midda la isfaray ah in nabiga lagu daysado, waxa weeyaan inaan ficilka u samayno sidii nabigu u sameeyey, aanana u samayno cala alwajhi aladii facal, ujeedkii nabigu uu u sameeyeyna aan u samayno. Falaa budda idan, waxaa lagama maarmaanu yidhi haddaba, min an nushaarikahu fi alqasdi wanniya, inaan horta niyada ku waafaqsannahay, niyadii waa inaan ku waafaqsannahay. Fainama alacmaalu binniyaat, camalku niyadu ku ansaxa. Faida qasada nabiyu sal ly slam alcibaada, nabigu ujeedkiisu hadduu cibaado ahaa, bilcamali, camalkan uu samaynaya hadduu cibaado ka ula jeeday, faqasdunaa alcibaadata, faqasadna alcibaadata, markaasi cibaado annaguna ujeedkeennu uu noqdo, kunnaa muttabiciina, waxaan noqonaynaa kuwa nabiga ku daysaday, muta'asiina bihi, ta'asiga iyo itibaacu waa isku mid, kuwa nabiga ku daysaday ayaan noqonaynaa, kuwa nabiga ku daysaday ayaan noqonaynaa. Anaa cibaado ula jeeday meeshan uu ku sameeyey, annaguna isla cibaadadeen ku samayno, alxamdu lilah. Wa ama ida lam yaqsid bihi alcibaada, laakiin hadduuna ula jeedin cibaado, bal facalahu calaa wajhin, iska dhaaf inuu cibaado u sameeye, wuxuu u sameeyey qaab calaa wajhi itifaaqin, qaab oo markaas soo waafaqday, arrintiisa waafaqday, litaysiirihi ama litayasurihi calayhi, u sahlanaashada ay u sahlanaatay awgeed u sameeyey. Macnaa meeshaa markuu marayey ayaa waktiga afurka lagu soo aaday, wuu ku afuray. Ama meeshaa markuu marayey ayaa kulayl ku soo aaday, geed isaga bajiyey. Marka cibaado uma samayna, calaa wajhi itifaaq uu sameeyey, qaab uu markaas soo waafaqay oo iska waafaqay, ee wuxuu ula qasdaayey maanay ahayn. Faqasdunaa, wuxuu yidhi, annaga inaan ula qasadno, naxnu annaga, alcibaadata lahu, cibaado meeshaasaan ku cibaadaysan inaan ula qasadno, ama faqasadnaa naxnu, waxaan annagu ula qasadnay, alcibaadata lahu, meeshaasna ku cibaadaysano ama ficilkaas cibaado ka yeelno, lam nakun xiinaidan muttabiciina lah, dad raacay noqon mayno.
Marka waxaa lagama maarmaan ah camalkii nabigu sal ly slam uu sameeyey inaan samayno, niyadii uu ku sameyneyeyna inaan ku samayno, oo niyadii iyo camalkii baan ku waafaqsannahay ayaa lagama maarmaan ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ana bna Cumara radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar, araada mushaabahata nabiy sal alla alay slam fi suurati alficli. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu nabiga ka shaabaho qaabka muuqda inuu ka shaabaho, fayafcala mithla maa facal, oo marka uu sameeyey siduu nebigu sameeyey. Meeshaanuu cabaar ku nagaaday, isna inuu ku nagaado wax meeshaa nabigu sal ly salam uu maray, isaguna inuu maro. Wadalika arrintaa waxay ku ahaatay lishiddati maxabatihi lahu, jeclaanta nabigu uu jecel yahay ayaa sidaa ka keentay inuu mar waliba isku ekaysiiyo. Walam yakun yactaqidu, mana ahayn mid aaminsan, ana hada mima yustaxabu ficluhu, arrintaasi inay sunno tahay, likulli axadin, qof waliba sunno ay u tahay, wayutacabadu lilaahi bih, ilaahayna lagu caabudayo, sidaas ma aaminsanay, lagamana soo guurin Cabdullaahi ibni Cumar inuu yidhi arrintaas cibaadaan ula jeedaa, sidaas lagama hayo. Arrintaas waxaa kuugu xujaa inuuna cibaado ula jeedin. Sheekh wuxuu yidhi: walidaalika lam ya'mur axadan bihi, arrintaas axad ma farin, walam yastaxibahu liaxadin, qofna ma dhihin waa sunne samee muunan oran. Wa inamaa kaana yafcaluhu binafsihi, isagaa samay jiray, ijtihaada minhu, dadaal xaggiisa ka ahaaday ayuu u samay jiray. Saxaabaduna sida aabihiis laga hayo waa uu ku inkiray arrintaas, waana noo soo socotaa. Qodobka afraad wuxuu yidhi sheikhu, marka qodobka khulaasihiis waxay tahay Cabdullahi ibni Cumar ujeedku wuxuu ahaa uu u sameynaya inuu nabigu isku ekaysiiyo kaliya, oo qaabkii markaa nabigu uu ahaa isku ekaysiiyo, ee ulama jeedin arrintan inay cibaado tahay amase dadka loo sunneeyo. Hadduu sidaa ula jeedi lahaana waa fari lahaa dadka ayuu fari lahaa. Qodobka laba afraad waxa weeyaan oo looga jawaabayo istidlaalkooda, ana hada amrun, arrintani waa amar infarada bihi Ibnu Cumar radia allahu canhu, Ibnu Cumara oo Cabdullahi ibni Cumar arrinuu la gaar noqday, infiraad keligiis ayaa la gaar noqday, oo saxaabi kaleoo ficilkan oo kale laga hayaay ma uu jiro. Waalkhulafaau araashiduun, khulafadii hanuunsanayd oo hanuuninayey, walakaabiru min asaabiqiina alawaliin, kuwii hore kuwoodii ugu waaweynaa oo saxaabada ah, min almuhaajiriina xaalay ka mid yihiin iyo walansaar, ansaar iyo muhaajiriinba, lam yakunuu yafcaluuna dalik, arrintaas mayna samayn jirin, arrintaa lagama hayo. Saxaabadii kibaarta ahayd, Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii kale, lagama hayo inay sidaasoo kale yeeli jireen. Wahum aclamu min ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ayaa ka aqoon badnaa oo waa uu ka yaraa, wa acdamu itibaacan linabiyi sal alla alay slam, ayagaana kaga fadli badan oo kaga dheereeya oo kaga weyn xagga raacista nabiga, ila waa khulafadii. Falow kaana mustaxaban lafacalahu haaulaa, hadday sunno tahay way samayn lahaayeen, raggaas ayaa samayn lahaa, raggii ugu waaweynaa saxaabada, ugu fahanka badnaa, uguna raacista badnaa nabiga ayaa samayn lahaa. Walidaalika wuxuu yidhi shaykhu, sidaa darteed lamaa balaga alimaama Maalikan raximahu llah, markay soo gaartay Imaamu Maalik, ana naasan min ahli almadiina, dad reer Madiine ah ayaa yaqifuuna liducaa, waxay ducaa u istaagayaan cinda qabri nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga qabrigiisa ayay ducaa u istaagayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ninka la yidhaahdo Imaamu Maalik, haadihi bidcatun lam yafcalha asaxaabatu wattaabicuun, arrintaani bidco weeyaan saxaabada iyo taabiciintu ayna samaynin. Oo maxay samaynayaan? Marka ay soo gaaraan qabriga nabiga sal ly slam ayay ducaa u istaagayaan, qabriga nabigan ku ag ducaysanaynaa ay leeyihiin. Waa sida maanta dad badan sameeyaan qaarkood, bal qiblay ka dhigteen, dhinaca qiblada intay ka soo jeestaan oo qabrigii usii jeestaan ayay gacmaha kor u taagayaan. Aabayowma nabigay baryayaan oo markaasi waa shirkigii weynaa, mise nabiga ma baryayaan, Ilaahay baryayaan, haddana booskaanay ku baryaayaan, qaabkaan u baryaayaan, oo markaasi bidcay noqonaysaa. Labaduba waa qalad, soo maha? Hadday nabiga baryayaanna waa shirkigii weynaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay qabrigiisa agtiisa ku baryayaan laakiin Ilaahay ay baryayaanna waa qalad. Inaad meesha ku khasistid ducada qalad weeyaan, oo nabiga kuma khasisin, kuma gaar yeelin. Meel kale ora doono oo nabiga sal slam duca uu ku gaar yeelay, laakiin qabrigiisa in la istaago, wuxuu yidhi Imaamu Maalik, arrintaasi bidca weeyaan, lam yafcalha asaxaabatu wattaabicuun, saxaabadii taabiciintu maynan samayn. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, waxaa lagu yaqiinay saxaabadii taabiciintu inay salaamaan nabiga sal ly slam kadibna ay ka tagaan, sidaasa lagu yaqiinay, salaamayaan, way ducaynayaan, wayna ka tegayaan. Laakiin ducan la ag istaagayaan, cibaadan ku ag samaynaya anoo ula qastaya xaggiisa may. Uma qaala wuxuu yidhi, laa, macnaha waxaa ula jeedaa Haddaba waa lagu ag tukadaa oo masjidkiyaa ku yaala meeshii masjidkaa lagu tukadaa, laakiin laguma tukado qabriga nabiga inuu yahay. Waxa lagu tukadaa inuu masjid yahay. Masjidka waa lagu tukadaa, qabriguna waa la deris, la deris weeyaan. Uma qaala sheikhu: laa yuslixu aakhira hadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda ma hagaajinayo, ilaa maa aslaxa awalaha, wixii hagaajiyey awalkeeda mooyaane. Ummaddan aakhirkeeda waxaa hagaaji kara oo kaliya wixii ay ku hagaagtay qoladoodii hore oo tagtay. Qoladii hore oo tagtay waxay ku hagaagtay waxay ahayd Nabi Maxamed sal alla alay slam ka dambeeyeen oo raaceen. Haddaba dadkan dambe waxay iyagu jeebka ka keensadeen ku hagaagi maayaan. Waxay ku hagaagi karaan jidkii qoladii hore inay raacaan, intaasay ku hagaagi karaan. Marka Imaam Maalik waxaa laga hayaa uu yidhi masaladaas ah inuu yidhi saxaabada iyo taabiciintu ma samayn in nabiga qabrigiisa la ag istaago lagu ducaysto. Arrintan Cabdullahi ibni Cumar qabriga isagu muunan ag istaagayne, aathaartii nabiga ayuu raacraacayey. Arrintaasna lagama hayo saxaabadii waaweyneed. Saxaabadii waaweynaa haddaan laga haynin arrintaa, xujo waxay u tahay inaynan sax ahayn. Yaana tusiyey? Imaamu Maalik waa kana xujaysanaya sidaas oo kale. Afcaasha qaldan ka mid ayuu leeyahay saxaabadii lagama hayo, maadaamaan saxaabadii laga haynna waa qalad. Sidaasuu marka u keena hadalka Imaam Maalik. Alkhaamis, wejiga shanaad oon uga jawaabayno, wa huwa alakhiir, wejiga shanaad uga jawaabayno daliishiga ay daliishanayaan atharkaasi Ibnu Cumar ka sugnaaday waxa weeyaan annahu qad habata can man huwa akbaru, waxaa ka sugnaatay dad ka weyn min Ibni Cumar, wa ajallu, dad ka jaliilsan ka weyn ayaa waxaa ka sugnaatay. Wahuwa, sheikhu wuxuu yidhi, wahuwa waaliduhu Alfaaruuq, waa awowgiis Alfaaruuq Cumar radia Allahu canhu. Waxaa ka sugnaatay awowgiis, yana oranaya aabihiis aan la jeeda, cafwan, aabihiis waxaa ka sugnaatay Cumar Alkhadaab ah annahyu can mithli ficli ibni Cumar, inuu dadka ka nahiyey oo ka reebay ficilka wiilkiisoo kale. Wiilkiis wuxuu samayn jiray inuu tatabuco, raacraaco aathaartii nabiga sal alla alay slam. Cumar Alkhadaabna arrintaas ayuuba diidi jiray, waa dadka ka nahyi jiray. Maxaa kugu daliila? Sheekhu wuxuu yidhi: farawa bnu Abi Shaybata wa Cabdurazaaq, labadaas waxay ku wariyeen fii musanafayhima, labadooda kitaaba musanafaadka ah, Musanaf Ibn Abi Shayba iyo Musanaf Cabdirazaaq Asancaani waxay ku wariyeen. Wataxaawi isna fi Mushkil Alaathaar, kitaabka la yidhaha Mushkil Aathaar uu ku wariyey. Wabnu Wadaax fi Lbidac, ninkaasna Albidac uu ku wariyey, kitaabkaas Albidac uu ka alifay. Saddexdoodaasba ama afartoodaasba waxay wariyeen ana Cumara radia Allahu canhu lama rajaca, markuu kasoo laabtay Cumar uu usoo laabtay ila Almadiina bacda alxaji, xajkii wuxuu kasoo laabtay Maka oo Madiina usoo laabtay, ra'aa unaasan yadhabuuna madhaba, wuxuu arkay dad meela aadaya, meelay kala aad aadayaan. Faqaala wuxuu yidhi: ayna haaulaa, ayna yadhabu haaulaa? War dadkaas xaggee u socdaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: ya'tuuna masjidan haahuna, masjid ayay dadku aadeen meeshan ku yaala, sallaa fiihi rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, oo nabigu uu ku tukaday, masjid nabigu ku tukaday ayay aadeen sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum biashbaahi haadih, uhlika man kaana qablakum biashbaahi haadih. Ummadihii idinka horreeyey waxaa loo halaagay waxaanoo kale wax u eg, waxaanoo kale wax u eg ayaa oo shaabaha ayaa loo halaagay. Yattabicuuna aathaara anbiyaa'ihim, waxay raacraacayeen ambiyadooda raadadkoodii. Faاtakhaduuha, waxay ka yeesheen kanaa'isa wabiyacan, kaniisado lagu cibaadaysto iyo wabiyacan. Biyacduna waxay yidhahdeen waa makaanka kirishtanku uu ku cibaadaysto, amaakinta soomacaadka ama mawlacyada kirishtanku uu ku cibaadaysto weeyaan yaa biyac loo yaqaana. Culamada qaarna waxay yidhahdeen Yuhuudda, khilaafa ka jira marka, laakiin dhinacaasa loo badan yahay in la yidhahdo amaakinta ay ku cibaadaysato Yuhuuddu, kirishtanku. Man adrakathu salaatu, war qofkii salaada ay kusoo haleesho, fii shayin min hadihi almasaajid, masaajidan aa sheegaydaan, alatii sallaa fiiha rasuulullah, ee nabigu uu ku tukaday sala Allahu alayh wasalam, falyusalli fiiha, ha ku tukado, walaa yatacamadannaha, yuunanna u qasdin isagu. Macnaha meeshan adigoo maraya haddii salaada kugu qabto ku tuko, laakiin inaa u soo qasado midaasi sax maahanuu yidhi. Saddex masjid oo kaliya ayaa loo qasdaa oo loo safraa, waana saddexda masjid oo waaweyn: Masjid Alxaraam oo Maka ah, iyo masjidka Madiina, iyo Masjid Alaqsa. Intaas waxaan ahayn ha u qasdin uu yidhi, ha u qasdin ee haddii salaada kugu qabato ku tuko.
Haddii kaleetana adigoo usoo qasdi. Sidaasaa laga hayaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Marka wuxuu diiday aathaartii nabiga sal allahu alay wasalam in la tatabuco. Isagaana wuxuu ka aqoon badan yahay oo ka weyn yahay oo ka faham badan yahay Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu oo wiilkiisa ah. Sheikhu marka wuxuu yidhi: hada maca kownihim, arrintaasi waxay la jirtaa, waxaa la jirkeeda ahaaday inay yihiin dadkani inamaa sallow xaysu salla nabiyu sal allahu alay wasalam, waxay ku tukadeen halkii nebigu ku tukaday oo ficilkii way ku waafaqeen. Ujeedka nabiga sal ly slam meesha uu ku sameeyey oo ficil ku sameeyey wuxuu ahaa salaad, cibaado uu kala jeeday. Waa salaad, waa cibaado, cibaadadii iyaguna ku sameeyeen. Fakayfa, markaasuu haddana u diiday Cumar, uu yidhi: ha u qasdinina. Fakayfa, sidee xaaladdu noqonaydaa, biman sallaa xaysu jalasa nabiyu sal lla alay slam, qofkii ku tukaday meel nabigu fadhiistay, aw naama ama uu ku hurday, aw baala ama ku kaadsiyey, wanaxwu dalika iyo wax lamid ah. Falian yunhaa canhu, in laga nahiyo ayaa min baabi awlaa ah, kaga habboon middaa nahyiga kaga habboon Cumar uu dadka ka nahiyey. Marka u fiirso arrintaas Cumar radia allahu canhu uu sameeyey maxay ahayd? Waxay ahayd inuu dadkii u diiday meel nabigu ku tukaday inay ula qasdeen salaad oo salaade aynan ku qabanin. Markaasuu wuxuu yidhi: salaade hadday kugu qabato ku tuko, haddii kalena ha u qasdi. Marka ficilkii way ku waafaqeen nabiga sal allahu alayh wasalam, ficilkii way ku waafaqeen, laakiin googoobkaas iyo iska dawareeggaasa loo diidan yahay iyo tafdiilka gaarka ay u samaynayaan. Laakiin ka waran, uu ku yidhi sheikhu, dadka maanta samaynaya meel nebigu uu maray ay leeyihiin maadaama meesha uu maray waa ku tukanaynaa, maadaama uu seexday waa ku tukanaynaa, maadaama uu ku xaajo gutay waa ku galgalanaynaa. Midaas wixii sax noqon maydo, wax isku shuqula ma ahan labadaas ficil. Qaala Axaawiyu raximahu llah, Imaam Taxaawi salafkii ka mida wuxuu yidhi fii Mushkil Aathaar, kitaabka Mushkil Aathaarka wuxuu ku yidhi bacda riwaayatihi liathari Cumar radi allahu canhu, markuu atharkan weriyey kadib ayuu wuxuu yidhi: fafii hada alxadiidi can Cumar radia allahu canhu, xadiidkan waxaa ku sugan Cumar laga wariyey, maa qad waqafnaa bihi, waxna dul taajiyey, calaa ana almasaajida, masaajidii, alatii sallaa fiiha rasuulu llahi sal ly slam, ee nebigu uu ku tukaday, oo min hadihi almawaadic, boosaskan ka ahaatay hadda lasoo sheegay, lam yajib calaa ummatihi ityaanuha, inaanay waajib ku ahayn ummaddiisa inay tagaan, wala asalaata fiiha, iyo inay ku tukadaan oo ujeedku ay ugu tukanaya ay tahay liityaani rasuuliillah, inuu nebigu yimid sal alla alay slam awgeed inay salaada ugu tukadaan inayna waajib ku ahayn. Intaasuu xadiidkaana tusiyo u yiri. Waa garan. Famithlu dalika ayضa, waxaa arrintaas lamiduhu yidhi salaatuhu fi Bayt Almaqdes, Bayt Almaqdes ku tukashadii uu ku tukaday, ma fi axaadiisi, sida ku sugnaatay fi axaadiisi Ibni Mascuudin wa Anas wa Abi Hurayra, ayana wuxuu yidhi laa yajibu bihi, bisababihi, arrintaas sababteed awgeed u waajib maahan ityaanu nnaasi hunaaka, dadku inay halkaa tagaan, iyo wala salaata fiih, inay kusoo tukadaan waajibuma ahan. Laakiin Baytulmaqdes si kale ayaa nabigu sal allahu alayh wasalam uu u sunneeyey, oo waxaa laga hayaa sunna qowliya, uu yidhi: laa tushaddu arixaal ila ila halaathati masaajid, looma safraayo saddex masjid mooyaane. Marka wuxuu faray oo sunneeyey in masjidka loo safro. Ujeedka marka lagu safraayo Nebi Maxamed ku tukaday ma ahan, ee waa fadliga uu leeyahay oo Nebi Maxamed uu sunneeyey, sunnadiisa qowlka ku sunneeyey weeyaan. Sheikhu wuxuu ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: wafiima dakarna, waxaan hadda soo sheegnay, fii haada, arrintan hadda ka soo sheegnay xadiidkan waxaa ku sugnaaday maa qad dalla, wax ku tusiyey, calaa rutbati Cumara radia allahu canhu fi lcilmi, cilmi booska uu ka joogo cilmiga wax ku tusiyey ayaa meeshaas yaalla, inuu nin caalima yahay, annahaa, inay tahay rutbadaasi, fowqa rutbati man siwaahu, dadka isaga ka hooseeya, dadka isaga ka soo haray inuu kaga sarreeya, ridwaanullah calayhim dhammaantood, Allah u wada, Allah ka wada raalli noqde, wa calaa saa'iri asxaabi, iyo dhammaan saxaabadiisa inuu ka fadli badnaa oo ka cilmi badnaa wax tusiyey ayaa meesha ka muuqata. Sababtoo Cumar Alkhadaab il dheer ayuu wax ku fiiriyey oo wuxuu yidhi: war ummadihii naga horreeyey sowma ogidin in loo halaagay tatabucan ay samaynayaan? Horta middaa fahma, wax lagu halaagsamay adinku hadda ha samaynina. Waa midda labaad, wuxuu yidhi guluwiga laga samaynayo arrintaas kuma ekaan doonto in salaad lagu tukado, way dhaafi doontaa intaas. Waxaa dhici doonta in si kale loo bedelo oo ummadihii hore shirkiga ay ku samayn jireen meesha lagu sameeyo. Waa ayna dhacday, soo maahan? Waxaa dhacday in.
In amaakin lagu dawaafo dad saalixiina oo aan ambiye gaarsiisnaynba in qubuurtooda lagu dawaafo oo xajkii looga bedel qaato, sida lagu samaynayo qabrigii Xusein oo aad arkaydaan Karbala, ay qaarkood nasgaraynayaan, leeyihiin qabriga Karbala wuxuu ka fadli badan yahay intaasoo xaj soo xajido. Biyooley waad garanaysaan, Soomaalidu biyooley ay taqaanaa, waad garanaysaan qaarkood Soomaalida inay aadi jireen oo u safri jireen Baqdaad, ujeedkuna uu ahaa qabriga Cabdulqaadir Jiilaani in loo safro. Odayaal jooga maanta ayaa ku odhanaya qabriga Cabdulqaadir aan u xajinay, halkaasay aadeen. Xajirowga biyooley laga soo xajiyana waad garanaysaa. Qaarkoodna waxay taagan yihiin inaad tagto qabri hebel ayaa waxay ka fadli badan tahay 7 jeer oo aad tagto xajkii nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu ka soo xajiyo, Ilaahay ku waajibiyey ummadda. Guluwigaasa marka ka imaanaya, guluwigaasuu ogaa inuu ka imaan doono, markaasuu diiday. Waa tii geedkii nabigu sal Allahu alay wasalam uu kala mubaayacooday saxaabada, markii loo sheegay Cumar inay qaarkood tatabucaan, uu geedkii salka ka gooyey, waa jaray, waa uu jaray geedkii. Waa tii ninkii la yiri waa nin fadli badan oo Daniyaala la yidhaahdaa oo ambiyadu hore ka mid ahaa jiray, meydkiisa lahay jiray, waatuu yiri ha la qariyo, habeenu madow ha la duugo, oo intaasoo meel godad ha laga qodo, kadibna meel kamid ha lagu duugo. Waa tii la qariyo, ilal aan la garanayn meeshuu ku duugan yahay. Sidaas ayuu ula dagaalami jiray aathaarta, in la tatabuco, la raacraaco. Meeshaas waxaa kugu dhammaaday marka kuguna caddaaday atharka Cabdullaahi ibni Cumar oo soo deliishteen masaladan usoo deliishanayaan tabaruga iyo qubuuraha in laga daba wareego iyo derbiyada in la isugu masaxo lagu galgasho inaanay xujo u ahayn. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu samey jiray oo keliya waxa weeyaan nabigu sal ly slam shaygii meeshaas uu ku sameeyey isna inuu ku samey jiray, muuna nabiga khilaafi jirin, oo haddii nabigu uu ku hurday isaguuna ku tukan jirin. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, Cabdullaahi ibni Cumar arrintaasi waa mid isaga u gaar ahayd oo keligii uu samey jiray. Inay cibaado tahayna lagama soo warin, hadday cibaado tahayna dadka ayuu fari lahaa. Waa qodob kale ku xigiye, saxaabo ka waaweyn isaga ayaa ku khilaaftay oo aabihiis ka mid yahay oo arrintaasi diidi jirtay. Intaas waxay u daliil tahay inaan loo xujaysan karin intaa qodob badan ay usoo xujaysteen oo tabaruga ah. Waxaa noo dhiman istidlaalka xadiidka kale. Qodob kale ku xigaana waxa weeyaan ibdaalka aslulmas'ala la buriyaba, in aathaarta la isku masaxo, in laga daba wareego meelahaas, in la asaleeyo ayadana waa noo soo socotaa. Intaas waxaan u malaynaa nugu filan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Halkaas noo joogaa, wabillahi towfiiq.